Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal dhammaantiinba, kuna soo dhowaada war wixii caalamka naga soo gaaray oo idinkaga imaanaya telefishinka Universal Stuudiyaha magaalada London. Anigoo Aadan Saalamiin ayaa u diyaara warka, kuna soo dhowaada qodobadii ugu doorka roonaa. Dowladda waddanka Jabaan ayaa waxa ay Soomaaliya ugu deeqday lacag dhan 40 milyan oo dollarka Maraykanka ah, iyada oo deeqdani ay timid kadib markii booqasho uu ku tegay waddanka Jabaan madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, kulanna uu la qaatay ra-iisul wasaaraha waddankaasi Jabaan. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Cabdiweli Sheekh Axmed ayaa waxa uu ka qayb galay shirka wadamada ku bahoobay urur goboleedka IGAD, shirkaas oo diiradda lagu saarayay sidii Soomaaliya loo taageeri lahaa. Ra-iisul wasaare Cabdiweli ayaa markii uu kasoo qayb galay shirkaasi maantay waxa uu dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho. Wasiirka wasaaradda waxbarashada ee Puntland ayaa waxa uu xariga ka jaray xarumo waxbarasho oo laga hirgeliyey deegaanada koonfureed ee magaalada Garowe. Waddanka Ruushka ayaa waxa ay sheegeen in ay ixtiraami doonaan oo ay qadarin doonaan aftida lagu wado in ay ka dhacdo gobolka Crimea ee waddankaasi Ukraine maalinta Axadda ah. Waxaana hadalkaasi sheegay wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Ruushka Sergey Lavrov oo kulan kula qaatay magaalada London xogayaha arrimaha dibadda ee waddankaasi Maraykanka John Kerry. Intaasi waxay ahayd qodobadii warka ugu doorka roonaa. Intaynan u gelin isagoo faahfaahsanna, daawadayaal, qadar yar oo xayeysiin ah.
Cadaaladdu waa halbeegga nabadda.
Haddaan cadaaladi jirin, nolol ma jirto.
Si loo gaaro nolol iyo nabad, ka qaybgal
hirgelinta cadaalad iyo garsoor madax bannaan.
Warkii oo fidsan. Dowladda waddanka Jabaan ayaa waxa ay ugu deeqday dowladda Soomaaliya 40 milyan oo dollarka Maraykanka ah, iyadoo deeqdaasina ay timid kadib booqasho uu waddanka Jabaan ku tegey madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, kaas oo kulan la qaatay isagii wafdigiisu ra-iisul wasaaraha waddankaasi Jabaan. Faahfaahinta warkani waxaa inoo diyaariyey waryahayaga Rashka.
Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi oo hogaaminaya oo maalmaha ku sugnaa dalka Jabaan ayaa kulan la qaatay ra-iisul wasaaraha dalka Jabaan Shinzo Abe. Kulankan madaxweynaha ayaa waxaa ka qayb galay ama wafdigiisa ka mid ahaa wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle iyo weliba mas-uuliyiin kale oo ka tirsan xukuumadda. Kulanka kadib ayaa labada dhinac waxay ka wada hadleen xaaladda guud ee waddanka Soomaaliya iyo xiriirka labada waddan, ayagoo si wada jir ah shir jaraa'id u qabtay. Ra-iisul wasaaraha dalka Jabaan Shinzo Abe ayaa ballan qaaday in dowladda Jabaan ay bixin doonto lacag dhan 40 milyan oo dollarka Mareykanka ah. Dowladda Jabaan waxay diyaar u tahay in mashaariic ay ka faa'iideysan doonaan shacabka Soomaaliyeed, sida gargaarka bini'aadanimada, caafimaadka, tayeenta ciidamada booliska iyo weliba shaqo abuuris loo sameeyo dhalinyarada iyo haweenka Soomaaliyeed, ayuu yiri ra-iisul wasaaraha waddanka Jabaan Shinzo Abe. Dhinaca kalena, madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kaga mahadceliyey dowladda Jabaan sida ay u soo dhaweysay iyo weliba taageerada dowladda Jabaan ee siiso xukuumaddiisa iyo weliba shacabka Soomaaliyeed. Sidoo kale, madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud intuu ku sugnaa waddanka Jabaan ayaa wuxuu booqday aqalka xarunta aqalka sare ee baarlamaanka, islamarkaana kulan la qaatay guddoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka waddankaasi Master Masaki Yamazaki iyo ku-xigeenkiisa. Guddoomiyaha aqalka sare ee waddanka Jabaan ayaa ku ammaanay dowladda Soomaaliya tillaabooyinka ee qaaday labadii sano ee lasoo dhaafay, islamarkaana ballan qaaday in dowladda Soomaaliya ay ka caawin doonaan dhisidda aqalka sare ee golaha shacabka Soomaaliyeed.
Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ugu warbixiyey guddoomiyaha baarlamaanka ee waddankaasi Jabaan xaaladda guud ee waddanka Soomaaliya, kana dalbaday inay caawiyaan shacabka Soomaaliyeed. Baarlamaanka Soomaaliya howlo xoog leh ayuu ku tallaabsaday, wuxuuna ka codsaday baarlamaanka Jabaan inay ka caawiyaan dhisidda aqalka sare ee baarlamaanka, ayuu yiri madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Ugu dambeyntii, madaxweynaha Soomaaliya iyo wafdigii uu hogaaminayey ayaa soo indho-indheeyey holalka shirarka.
Ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya oo ka qayb galay shirkii urur goboleedka IGAD ee dhowaantan ka dhacay magaalada Addis Ababa, kaasi oo qayb ka mid ah shirkaasi nadiiradda lagu saarayay sidii Soomaaliya loo taageeri lahaa, ayaa markii uu shirkaasi dhammaystay waxa uu maantay dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho. Waxaana warbixintan Muqdisho nooga soo diray wariyahayaga Maxamed Cali Weheliye.
Waxaa maanta dalka dib ugu soo laabtay ra'iisul wasaaraha dalka Soomaaliya Mudane Cabdiweli Sheekh Axmed Maxamed, kadib markii uu ka soo qayb galay shirka 25aad aan caadiga ahayn ee madaxda IGAD ay ku yeesheen magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya. Shirkaasi oo looga hadlayay laba arrimood oo kale ah xasiloonida dalka Soomaaliya, howlgallada hadda ka bilowday gobollada dalka iyo sidii loogu gargaari lahaa dadka ku sugan goobaha laga saaray xarakada Al-Shabaab, iyo xaaladda waddanka Suudaanta Koonfureed oo ka taagan xaalad aad u daran. Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa nasasho kooban kadib waxa uu la hadlay saxaafadda.
Waxaan ka soo noqonnay safar gaaban oo aan ku tagnay dalka Ethiopia, magaalada Addis Ababa, halkaasoo aanu kaga qayb galnay shirkii 23aad ee aan caadiga ahayn ay isugu yimaadeen dalalka IGAD, toddobada xubnood oo uu ka kooban yahay oo annagu aynu ka mid nahay. Shirka ajandihiisa weyn wuxuu ahaa colaadda ka socota dalka Koonfurta Suudaan.
Sidoo kale ra'iisul wasaare Cabdiweli ayaa sheegay in madaxda IGAD ay isla soo meel dhigeen sidii gargaar bini'aadanimo loo gaarsiin lahaa goobaha ay dagaaladu ka dhaceen.
Oo ah xubin IGAD ka mid ah, sidii colaaddaas loo joojin lahaa iyo sida dadka ku dhibaataysan oo colaadahaasi saameeyeen gargaar deg dega loo gaarsiin lahaa. Arrintaas waxyaabaha caqabadahee hortaagan ayaa aada loo lafaguray oo madaxweyneyaashii iyo prime ministeradii dalalka ay aada u lafagureen oo annagu aan ka mid ahayn. Waxaana la gaaray go'aano runtii lagu joojinayo in colaaddu sii socoto. Waxaa kaloo aanu ka hadalnay oo runtii aada looga hadlay warbixin annagu aanu u gudbinay madaxda dalalkaas oo ku saabsan xaaladda aynu ku jirro, dalkeena aan ku jirro, iyo colaadda dagaalka aynu ku hayno iyo colaadda nagaga socota argagixisada oo runtii baryahan dirbaaxooyin weyn loo geystay, iyaguna ku dadaalaya inay dadka dhibaateeyaan. Waxaa la isla gartay in meel looga soo wada jeesto nimanka argagixisada ah oo lala dagaalamo oo Soomaaliya laga gargaaro sidii nimankaas la isaga celin lahaa oo looga tirtiri lahaa dalka.
Dowladda Soomaaliya ayaa door muuqda ku lahayd in heshiis nabadeed la dhex dhigo dowladda Koonfurta Suudaan iyo mucaaradka ka soo horjeeda. Maxamed Cali Weheliye, Universal TV.
Taliska ciidanka AMISOM ee magaalada Muqdisho oo shir jaraa-id ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa waxa ay ka warbixiyeen howlgallada militari ee soconaya iyo goobaha ay guulaha ka gaareen. Waxaana warbixintan Muqdisho nooga soo dirtay wariyahayaga Luul Xuseen Cilmi.
Taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliya oo shir jaraa'id ku qabtay xarunta Villa Baydhaba ee magaalada Muqdisho ayaa ka warbixiyey dagaalada ciidamada dowladda oo kaashanaya kuwa AMISOM ay kula wareegeen magaalooyinka Xudur, Waajid, Buurdhuubo iyo Buulo Burde oo ka tirsan gobolada Soomaaliya. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya Jenaraal Daahir Aadan Cilmi Indha Qarshe oo saxaafadda la hadlay ayaa ka warbixiyey howlgallada ay bilaabeen ciidamada dowladda.
Sidii ma taqaannaa ballanqaadku ahaa ama ay xoogga dalka Soomaalidu horeba ugu dhaartay, waxaa ka go'an in la xoreeyo lagana xoreeyo nimankaas nabadiidka ah. Isla markaas meeshii la xoreeyo in la nabadgeliyo, loo xaqiijiyo nabadgelyadooda, lana xasiliyo ilaa iyo inta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed uu ku wareejin doono booliiska iyo nabad sugidda iyo maamulka Dowladda hoos, dowladda maxaan ku rahdaa, wasaaradda arrimaha gudaha ay u samaysayna meelahaas la xoreeyena ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa gacanta ku hayn doona.
Abaanduulaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya Jenaraal Cabdirasaaq Khaliif ayaa sheegay in qorshahan dowladda ay bilowday uu yahay mid lagu doonayo in dhammaadka sanadkan gebi ahaanba gobolada Soomaaliya ay gacanta ku dhigaan ciidamada dowladda oo kaashanaya kuwa AMISOM.
Wejigiisii koowaad wuu socdaa, wuxuuna ku egyahay wakhti yar oo aan aad u fogeyn wejiga koowaad. Ka labaad ayaa bilaaban doona isla markiiba, oo ah dalkoo dhan in laga sifeeyo. Waxaan hadda socda iyo howlgalkaani hadda socdana wuxuu ku wajahan yahay dalka oo dhan in laga sifeeyo. Ma aha hal magaalo in la xoreeyo, ma ahan in tuulo gobol ka inta hal tuulo ay ka joogaan gobolkaas waa xor ma dhahayno.
Ugu dambeyn, taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ayaa ka dalbaday shacabka ku dhaqan deegaanada ay dagaalada ka socdaan in ay isdejiyaan, waxaana ugu baaqay in ciidamada dowladda ay garab ku siiyaan dagaaladaasi.
Marka haddaad ku kaalmaysaan shacabkaas, ciidanka aad ku kaalmaysaan meelaha ay ku dhumanayaan, waxaa yaraan kara, aada u yaraanaya dhimashada khasaaraha aan lagu talagelin ee shacabka ku imaan kara, ama guri la dumiyey ama qof si khalada u dhintay, aad bay u yaraan kartaa. Markee meel la og yahay marka horeba inaan wax ku jirin, cidna wax ku ridi mayso.
Luul Xuseen Cilmi, Universal TV, Muqdisho.
Shirkaasi jaraa'idna waxaa qabtay taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo ka warbixinayay dagaalada iyo howlgallada lagu qaaday goobaha ay ka taliyaan ururka Al-Shabaab, iyagoo faahfaahin ka bixinayay goobaha ay gacanta ku dhigeen iyo qorshayaasha militari ay doonayaan markaasi inay kusii dhaqaaqaan. Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed Generaal Saacid ayaa maantay waxa uu ka degay magaalada Gaalkacyo, xarunta gobolka Mudug, waxaana halkaasi si diiran ugu soo dhoweeyey mas-uuliyiinta gobolka Mudug ee maamulada Puntland iyo Galmudug. Sida uu kusoo warramayo waryahayaga Liiban Cajiib oo warbixinta nooga soo diray magaalada Gaalkacyo.
Waxaa maanta duurnimadii garoonka diyaaradaha ee magaalada Gaalkacyo kasoo degay taliyaha ciidamada booliiska Soomaaliya Jenaraal Cabdixakiin Daahir Siciid Saacid iyo wafdi saraakiil ah oo hogaaminayay, kuwaas oo saaka kasoo kicitimay caasimada dalka Soomaaliya ee Muqdisho. Taliyaha iyo saraakiishii la socotay ayaa garoonka Gaalkacyo waxaa kusoo dhaweeyey mas-uuliyiinta maamulka gobolka Mudug ee Puntland, madaxda saraakiisha ciidamada ammaanka ee maamulka Galmudug, laamaha ammaanka iyo qaar ka mid a shacabka Gaalkacyo, kuwaasoo diyaar u ah soo dhaweynta wafdiga taliyaha, iyadoona mid mid u gacan qaaday taliyaha intii kusoo dhaweysay garoonka Gaalkacyo. Soo dhaweyn kadib ayaa taliyaha iyo madaxdii ku sugneyd garoonka Gaalkacyo waxay si wadajir ah ula hadleen qalabka warbaahinta. Taliyaha qeybta booliiska ee gobolka Mudug ee maamulka Galmudug, Gaashaanla Sare Maxamed Nuur Cali Gadaar, oo hadal kooban siiyey warbaahinta ayaa sheegay.
Halkan waxaan kusoo dhaweynaynaa taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Dhinac kastaba ahaato, magaalada Gaalkacyo ciidanka booliiska Soomaaliyeed si wada jir ayay usoo dhaweeyeen, iyagoo ku faraxsan madaxdooda inay timaado. Wasalaamu calaykum.
Gudoomiyaha gobolka Mudug ee maamulka Puntland Maxamed Yuusuf Jaamac Tige oo la hadlay qalabka warbaahinta ayaa xusay.
Kacyo iyadoo astaan u ah magaaladanu soomaalinimada iyo wada noolaanshaha iyo wada qaybsiga, inay ku tusaysa magaaladanu inay dadkaanu ay dadka Soomaaliyeed ay mid yihiin, labadeedii ciidan iyo labadeedii mas-uuliyiinba ay maanta idin soo dhoweynayaan. Waxaan idin leenahay ku soo dhowaada. Waxaan uga mahad celinaynaa ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed guulaha ay ka soo hoyiyeen cadowgii ummadda Soomaaliyeed dhibaatada ku hayay ee argagixisada ahaa ee maanta jabka iyo halaagga uu la kulmay. Waxaan leenahay halkaanuna waa meelaha ay isleeyihiin waa ku soo firxanaysaan, annaguna inaan sutida u adkayno oo aan ka caabino dhinac iyaga ayaanu ballan qaadaynaa. Waxaan leenahay ku soo dhowaada Puntland iyo Galmudug iyo inta kale oo idin soo dhoweysayba. Waxaan rajaynaynaa.
Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya Jenaraal Saacid oo la hadlay qalabka warbaahinta ayaa sheegay inuu Gaalkacyo u yimid sidii ay u kuurgali lahaayeen xaaladda ammaan ee gobolka Mudug iyo sidii loo tayeyn lahaa ciidamada qalabka sida.
Sidii aan ka filaynay runtii labada ciidan iyo labada maamul oo runtii isku duuban una shaqaynaya ummadda iyo qarannimada Soomaaliyeed, waana taastaan aan nagu hiigsanayno. Waxaanan diyaar u nahay anigii wafdigaygu inaan insha Allah ku wargallo arrinta amniga iyo guud ahaan sidii aan kor ugu qaadi lahayn tayada ciidanka booliiska Puntland iyo Galmudug labadaba, loogana wada shaqayn lahaa dhammaan amniga iyo cadowga maanta farxadka ah, sidii aan isaga kaashan lahayn in aanu meel walba kaga badbaadino dhibaatada ay ummadda ku hayaan iyo rafashada ugu dambeysa waxay ku jiraan maalmihii ugu dambeysay. Waxaan aad iyo aad ugu mahadinayaa maamulka runtii sida ay wada shaqeeyeen labada dhinacba amniga, oo aanu filayno Iskaashi fiican iyo runtii.
Taliyaha iyo saraakiishii la socotay ayaa isla maanta usii gudbay caasimada Puntland ee Garowe, halkaasi oo la filayo in kulamo kala duwan ay la qaataan madaxda ugu sareysa Puntland iyo laamaha ammaanka. Liban Cajiib Xaaji, TV-ga Universal, Gaalkacyo.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada ee Puntland ayaa waxa uu xarigga ka jaray xarumo waxbarasho oo laga hirgeliyey deegaanada koonfureed ee magaalada Garowe. Waxaana warbixintan magaalada Garowe nooga soo diray wariyaha iyaga Cumar Maxamed Soomane.
Xarumahan waxbarashada ee isugu jira dugsiya hoose, dhexe iyo sare ayaa wasaaradda waxbarashada Puntland waxay ka hirgelisay tuulooyinka Jalam, Kalabayr iyo degmada Burtinle oo ka tirsan gobolka Nugaal. Wasiirka wasaaradda waxbarashada Puntland Cali Xaaji Warsame oo ay wehelinayaan xubno wasaaradda ka tirsan ayaa xarigga ka jaray xarumaha cusub ee laga hirgeliyey deegaano ku yaala dhanka koonfureed ee magaalada Garowe.
Ismaaciil Cabdilla Sabriya.
Dhismaha xarumahan waxbarashada ayaa soo bilowday sannadii 2003-dii, iyadoo dhinaca dhaqaalaha uu bixiyey ururka Midowda Yurub, waxaana wasaaradda waxbarashada ay kala kaashatay hirgelinta dhismayaashaasi hay-adda Care International. Haddaba xubnaha wasaaradda waxbarashada ee uu hogaaminayey Cali Xaaji Warsame ayaa safar booqashaa ku tagay tuulooyinka Jalam, Kalabayr iyo degmada Burtinle si ay halkaasi xarigga ugaga soo jaraan dhismayaasha cusub ee waxbarashada loogu talagalay. Kusimaha xafiiska agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada Puntland Maxamed Cabdiwahaab Axmed ayaa tallaabo muhiim ah ku tilmaamay hirgelinta dhismaha dugsiga sare ee tuulada Jalam, dadka deegaankaasina ugu baaqay inay tacliintu ay ka faa'iidaystaan.
Maanta marka iskuulkii inta badan aad ku taamayseen baa ladiin dhisay. Waa uga mahad celinaynaa Midowga Yurub oo naga caawiyey barnaamijkan, mashruucan lacagta lagu dhisahayey, iyo hay-adda CARE oo nala fulinaysay, wasaaradda waxbarashada la fulinaysay. Idinkuna qayb weyn baad ka qaateen, idinkaga mahad celinaynaa. Waxaana la rabaa maanta iskuulkii waa la furayaa, wasiirkaa si official xariga uga jari doona. Wixii halkaa ka dambeeya waxaa la rabaa iskuulka inaad dusha u ridataan inta ugu badan oo adeegiisa iyo shaqayntiisa ah. Iskuulku wuxuu u baahan yahay macallimiintii wax ka dhigay in la helo, wuxuu u baahan yahay ardadii abaabul in la helo, wuxuu u baahan yahay guddi shaqeeya oo iskuulka baahiyihiisa oo dhan u qareema oo u taagan in la helo, wuxuu u baahan yahay in la dhireeyo, wuxuu u baahan yahay meel ku habboon in wax lagu barto in laga dhigo oo carruurta ama ardadu ay jeclaato inay timaado.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada Puntland Cali Xaaji Warsame ayaa dhankiisa mar kale ku celiyey in wasaaradda waxbarashada ay ka go'an tahay kobcinta waxbarashada gobol, degmo ilaa iyo mintuulo, si bulshada halkaasi ku dhaqan ay iftiinka waxbarashada u helaan.
Annagu saad u aragteen dadaal baa naga go'an, laakiin haddaan la helin ummaddii wax baran lahayd oo dadaalka geli lahayd, waxba socon maayaan. Marka aynu isu wada tagno iyo inaan cidna wax ka sugin. Maalin dhow haddii Ilaahay waxaa laga in batrool soo burqado ood aragtaan oo aynu isku wada filaanno. Marka innagaa isku tashanayna, waxaan qaban karnaa qabanaynaa. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin, waana ku faraxsanay maanta iskoolkii anigu inaan furo wasaaradda waxbarashada anigoo wakiil ka ah iyo weliba maamulka dowladda iyo madaxweynaha.
Hase ahaatee arrintan hirgelinta xarumaha waxbarashada ee laga yagleelay deegaanada ku yaala dhanka koonfureed ee magaalada Garowe ayaa waxay ku soo beegmaysaa iyadoo wasaaradda waxbarashada horey u sheegtay inay u qorshaysan tahay in qoys walba oo ku nool gudaha Puntland carruurtoodu ay helaan waxbarasho dhammaystiran. Cumar Maxamed Somane, TV-ga caalamiga Universal, Garowe.
Wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay deeq raashina oo gargaara ay gaarsiisay qeybo ka mida gobolka Shabeellada Dhexe. Waxaana warbixintan magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellada Dhexe nooga soo diray wariyaha iyaga Ismaaciil Cabdulle Sabriye.
Ayaa deeq raashin ah gaarsiiyey barakacayaasha ku nool gudaha magaalada Jowhar iyo tuulooyin dhowr ah oo ku xeeran degmada Jowhar. Deeqdani raashinka ah ayaa maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe waxa uu kala wareegay wasaaradda arrimaha gudaha iyo federaalka xukuumadda Soomaaliya iyo hay-adda Bisha Cas ee Turkiga. Goobihii raashinkani laga qaybiyey ayaa waxaa ka hadlay kusimaha guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe ahna guddoomiye ku-xigeenka dhanka siyaasadda Yuusuf Cabdi Cabdulle Yuusuf Jaalle iyo guddoomiyaha degmada Jowhar Maxamed Cusmaan Caqiil.
Dowladda Turkiga iyo hay-addeeda Bisha Cas, wasaaradda arrimaha gudaha federaalka oo runtii si hagar la'aana noo soo gaarsiiyey deeqdan iyadaa oo isugu jirta bur iyo sokor, aaday ugu mahadsan yihiin, waana ka guddoonnay. Waan dareemaynaa inay yar tahay, laakiin micnihii la'aanay dhanta.
Waxaan rajaynaynaa insha Allah inay micnihii dadaalada ay noo kordhiyaan, ay macnaha shacabkan, iyadoo sideedana gudoomiyaha degmada Jowhar ayaan runtii aad nagala shaqeeyey sidii micnihii u gaarsiin lahayn. Rajaynaynana in degmada Mahadaay insha Allah berito iyadana aan geyna haddii ilaa yidhaahdo qaybta loo wado biidnillah.
Deeq raashiin ah uuna soo gaarsiiyey dowladda Turkiga ama Bisha Cas ee Turkiga. Deeqdaas raashinka oo isugu jirto in sheekay sokor iyo bur. Maanta waxaan soo gaarsiinay tuulada Geeda Barkaan, ilaa iyo waxaan gaari doonnaa tuulooyinka Geeda Barkaan ilaa iyo Sabuun. Waxaan u mahad celinaynaa wasaaradda arrimaha gudaha iyo hay-adda Bisha Cas ee Turkiga oo deeqdan raashinka eena soo gaarsiisay. Waxaan leenahay aad aad mahadsantihiin maadaama aad ka soo gaarsiiseen dadkan dhibaataysan.
Sidoo kale goobihii webiga Shabeelle uu ka fatahay sanadkii tegay ayaa maanta dib loogu bilaabay caratuur xilli bilow uu yahay xilli roobaadka guga oo ka curtay gobolkani Shabeellaha Dhexe.
Waxaan taagannahay meel ay ka baxayaan biyo fatahaad ah oo ku taalla tuulada Gaafay, xiro 3 boqood oo ku taalla kanaalka Goomey, tuulada Gaafay iyo tuulada Geeda Barkaan.
Oo runtii yaraan ma gasho, laakiin shaqada ay qabanayso runtii aaday u baaxad weyn tahay. Tanna ay ka mid tahay macnihii waxyaabaha lagu qabanayo sida buqihii ka soo baqay xilligii hadda lasoo dhaafay.
Waxaana jecelnaha hadduu Ilaah yidhaahdo deeqdii ay soo gaarsiiyeen walaalahooda Turkiga shalay ay horkacaayeen wasaaradda arrimaha gudaha xubin ka mid ah, maantana waxaan jecelnaha anagana dadkii si toos ah inaan u gaarsiino. Waxaan leenahay waa mahadsan yihiin reer Turki iyo shacabkiisa.
Ismaaciil Cabdulle Sibriye, Ismaaciil Baleen, Universal TV.
Maamulka degmada Daynile ayaa maanta waxa ay dib u fureen waddo muhiim u ahayd socodka gaadiidka iyo dadweynaha ku dhaqan degmadaasi Daynile. Waxaana faahfaahinta warkani Muqdisho nooga soo diray waryahayaga Maxamed Cali Weheliye.
Maamulka degmada Dayniile ee gobolka Banaadir ayaa ku guuleysta maanta inuu dib u furo waddo dhex marta xaafadda Raadaarka ee degmada Dayniile. Waddadan ayaa marideeda dhibaato adag ku qabay shacabka ku nool degmadaasi. Dadka ku nool degmada Dayniile ayaa si aada u soo dhoweeyey tillaabada uu qaaday maamulka degmada, ayagoona dhanka kala sheegay inay baahi weyn u qabeen isticmaalka waddadani.
Magacaygu waa Axmed Gurey, waxaan ahay milkiilaha dukaanka. Waxaan aad aad ugu farxsanahay xaafadaan aad ugu dhibanayn oo xataa markii aan raashinka Bakaaraha ka soo qaadanay baabuurtan dhihi jireen ma gelayno, waddada waa caadbacaad badan tahay, laamiga alaabta noo dhigi jireen. Hadda waxaan aad ugu farxsanahay in waddadii mataqaana ay noo noqoto wadda aad aad looga shaqeeyey oo si fiican looga shaqeeyey.
Maamulada Dayniile iyo Howlwadaag ee gobolka Banaadir ayaa kormeer ku tegay waddadan maanta la furay. Guddoomiyaasha degmooyinka Dayniile iyo Howlwadaag Xiiray Muxudiin Cumar iyo Maxamed Abuukar Jacfar ayaa waddadan maanta la furay warbaahinta uga warbixiyey.
Maantana waa ujeediin sida dadka deegaanka ay u faraxsanaayeen, sida ay u mahad celihayeen, sida ay ugu faraxsan yihiin shaqadan halkaa laga qabanayo. Sababtoo ah gurigan hadda haddii islaanta deganu ay foolato xataa tagsi uma soo geli karin, dhul dhiiqa ah oo bacaada oo baabuurta xataa foolwardareefka aysan mari karin oo ahaa. Marka alxamdulilah rabbilcaalamiin, waa ku faraxsannahay in shaqadan ay noo qabsoonto, dadkuna aad ay ugu faraxsan yihiin. Waxaan rabaa dadka reer Dayniile inaan u sheego in ay nala shaqeeyaan, inay noo fududeeyaan sida ayaga wax loogu qaba lahaa.
Mas-uuliyaddu ma aha mid maaragta qofka weligeedna iska haynaysa, waana looga dambey doonaa, waana looga horreeyey. Marka xilliga qofku ay joogto inay wax un uga tagto dadka shacabka ah oo maaragta markaas mas-uulka u tahay. Annagana ka degmo ahaan dhinacaas wadaagaan deris ka nahay, wixii aan la qaban karno maadaama aan howlahan uga horreynay inaan annaguna aan la qabanno oo aan ka caawinno, maadaama ay isku mid yihiin dadka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan. Degmada Dayniile kaliyana ma aha, degmo kastoo annagu markaas aan caawi karno amba aan wixii dhaama aan la qaban karno inaan la qabanno.
Wadda furistan ayaa waxa ay shacabka iyo gaadiidka u saamaxaysaa inay helaan waddooyin ay adeegyadooda ku fushadaan. Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, magaalada.
Halka warkaasi aad ka daawanaysaana waa telefishinka Universal stuudiyaha magaalada London. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiye marxuum jilaa Cali Xasan Aadan, waa Cali Xasan Aadan Cali Hiiraan, oo ahaa jilaa si weyn ay u yaqaanaan dadka Soomaaliyeed, ayaa maantay waxa uu ku geeriyooday magaalada Muqdisho kadib markii uu muddo maalmo ah uu xanuunsanayay. Waxaana warbixintan iyo geeridiisaba warkan nooga soo diray waryahayaga Cabdicasiis Ibraahim Okey oo ku sugan magaalada Muqdisho.
Allaha u naxariistee marxuum Jilaa Cali Hiiraan ayaa barqanimadii maanta oo Jimco ah ku geeriyooday cisbitaalka Banaadir kadib xanuun hayay muddo 3 maalmood ah. Cali Xasan Aadan Cali Hiiraan ayaa ahaa jilaa si weyn ay u taqaanay Soomaalida, waxaana qayb weyn oo ku lahaa soo saarista barnaamijka maadda ah ee ka baxa TV-gan Universal ee Faaliyaha Qaranka. Allaha u naxariistay marxuum Jilaa Cali Xasan Aadan Cali Hiiraan waxa uu ku dhashay magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan, waxaana ifka ugu tagay 5 caruur ah iyo xaas. Cabduqaadir Salaad Daahir oo ka mid ah ehelada marxuum Jilaa Cali Hiiraan ayaa warbaahinta ugu warbixiyey taariikhdii majaajilaystaha caanka ahaa ee marxuum Cali Hiiraan.
Cali Hiiraan wuxuu ku dhashay degmada Beledweyne, gobolka Hiiraan. Wuxuu ku soo barbaaray oo dugsiga dhexe uga soo baxay isla degmada Beledweyne. Wuxuu dugsiga sare ku dhammaystiray degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe. Kadibna wuxuu usoo gudbay magaalada Muqdisho oo waqtiyadiisii dambe ku soo qaatay. Wuxuu ifka uga tegey 5 caruure.
Qaar ka mid ah ehelada iyo qaybaha kala duwan ee warbaahinta ka howlgasha dalka iyo shaqaalaha TV-ga Universal uu ka howlgalayay marxuum Cali Hiiraan ayaa ka tacsiyadeeyey geeridii ku timid.
Waxaan halkan ku dhintay aabbahay ahaa Cali Xasan Aadan oo loo yaqaano Cali Hiiraan, oo runtii ka tirsanaa saxafiyiinta magaalada Muqdisho ka howlgala, runtiina kaalin muhiima ka soo qaatay idaacadaha magaalada Muqdisho, kana soo shaqeeyay idaacado badan oo ay ugu horeyso idaacadda Shabeelle oo ka howlgali jiray markii ay igu tiilay suuqa Bakaara xarunta Global laga soo bilaabo 2006kii. Waxaa kasii horreeyay Raadiyo Cabdiqaasin uu ka shaqey jiray. Maanta halkan ku dhintay. Qof kastana way dhimanaysaa, kullu nafsun daa'iqatul mowt. Isbitaalkan waxaan keenay muddo 3 beri ka hor, isbitaalka Banaadir keenay. Adiga dadaalo badan oo dhaqaatiirta isbitaalka nala sameeyeen, waxaas oo Ilaahay subxaana watacaala oofsaday aabe oo intan ku xanuunsanayay.
Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Waxaan ugu imaatay tacsiye aad iyo aad u kulul oo aad iyo aad looga naxay walaalkeen Cali Hiiraan. Tacsiyada ku imaatay aadaa uga naxsannahay dhammaanteen ummadda Soomaaliyeed. Keligeen nagama uu tegin, wuxuu ka tegay ummadda Soomaaliyeed, dhammaan ummadda Nebi Maxamed. Marka wuxuuna ahaa shakhsi aad iyo aad caan u ah oo meel walba adduunka laga yaqaano.
Runtii waxaan haatan halkan aynu u joognaa inaan ka qayb galno aaska Cali Hiiraan oo ah qof aad iyo aad bulshada dhexdeeda muhiim ugu ah, isla markaana runtii la dhihi karo dhanka iyo saxaafadda iyo weliba fanaaniinta iyo majaajilistayaashana beej weyn ayuu kaga jiray. Waana qof la tabi doono xaqiiqatan marka loo eego firfircoonidiisa iyo weliba qaabka dadka Soomaaliyeed ay u jeclaayeen marka uu jiliinka uu sameynayo iyo weliba marka uu mihnadiisa saxaafadda uu ku dhex jiray.
Allaha u naxariistee Cali Xasan Aadan Jilaa Cali Hiiraan waxaa lagu aasay maanta qabuuraha Barakaad ee magaalada Muqdisho. Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey, TV-ga caalamiga Universal, magaalada Muqdisho.
Munaasabad xarigga looga jarayay cisbitaalka hooyada iyo dhallaanka ayaa waxaa laga furay oo laga hirgeliyey magaalada Ceelhuur ee deegaanada Ximan iyo Xeeb, sida uu kusoo waramayo waryahayaga Maxamed Maxamuud Owaadan oo warbixinta nooga soo diray magaalada Cadaado.
Munaasabadan ka dhacday magaalada Ceelhuur ee gobolka Xeeb ee maamul goboleedka Ximan iyo Xeeb ayaa waxaa kasoo qayb galay qeybaha kala gedisan ee bulshada, mas-uuliyiinta magaalada Ceelhuur, waxaana munaasabada xarigga looga jarayay isbitaalka hooyada iyo dhallaanka magaalada Ceelhuur. Isbitaalka hooyada iyo dhallaanka ayaa hirgelintiisa waxaa iska kaashaday maamul goboleedka Ximan iyo Xeeb iyo qeybaha kala gedisan ee bulshada, waxaana madasha munaasabada ugu horreyntii ka hadlay madaxa arrimaha bulshada magaalada Ceelhuur, Cabdiqani Sheekh Maxamed, kaasi oo ka sheekeeyay xaaladihii caafimaad darre ee ka jiray magaalada Ceelhuur iyo deegaanada ku xeeran.
Waxyaalo badan oo na soo maray oo waxaa jira laga yaabo inaysan soo marin degmooyinkan nagu xeeran iyo wixii lamida. Waxaa ka mid ahaa inay hadda ka hor dhacday hooyo fooli qabatay ee caruurkii inta dibadda qaarkiis yimid, qaar kalena uu imaan waayey, ee lagu qaaday baabuur loona dhigay meel jirta 200 kilomitir ay jirto. Waxaa la mid ah haddii caruurku nooga dhacdo burukiitada waxa loo yaqaano, waxaa laga yaabaa inaan u qaadano in TB naga hayso, maadaama meeshana aysan caafimaad jirin, annaguna dadkii aan nahay isaga noolaa duruuftaasna ku noolaa, ee markii boqolaal dollar ku baxda kabacdi ay noqoto in sharoobo la siiyo iyo wax lamid ah oo iska yaraato. Intaas waxaan u malaynayaa maanta haddaan isbitaalkan helnay in wax badani nooga qabsoomi doonaan insha Allahu.
Dr Daahir Cali Abtidoon, agaasimaha guud ee isbitaalka magaalada Cadaado oo ka qayb galay munaasabadan, ayaa dhinaciisa waxa uu ka hadlay hadafka ay ka leeyihiin in caafimaadka ay gaarsiiyaan dhammaan deegaanada hoos yimaada maamul goboleedka Ximan iyo Xeeb iyo guud ahaan gobolada dhexe ee dalka.
Marka Soomaaliya waa meelaha ugu sarreyso hooyada uurkale dhimashada ay ka dhacdo. Sidaa darteed annaga haddaan nahay caafimaadka ama dadka ka shaqeeya caafimaadka ee deegaanka u dhashay, waxaan go-aan ku gaarnay marka meel kasto ama hooyo kastoo deegaanka joogto xaq waxay u leedahay inay hesho adeeg caafimaad oo dhammaystiran. Nasiibna waxa u yeeshay hadda Ceel Huur inaan ka bilowno, Hobyo waan gaarsiin doonaa, ilaa meelaha kale haddii waa la yidhaha kulli waan tegi doonaa oo waan isku xiri doonaa haddii waa la yidhaha.
Maxamed Cabdi Yuusuf, madaxa ururka Deex kana qayb qaatay hirgelinta isbitaalka hooyada iyo dhallaanka, ayaa ugu dambeyntii hadal kooban ka jeediyey madasha.
Abaabulkiisa inuu qaato oo wax aan hay-ad kaleeto aan la dhihin nasiib, maxaa la yidhaahdaa, in maanta la sameeyo. Saas daraaddeed marka waa markii ugu horreysay boardka istijaabiyey oo, maxaa la yidhahdaa, shiray uu yidhi jeebkeena annaga aan gacanta gelino, abaabulkeena aan sameyno, waxyaalaha aan wadno, maxaa la yidhahdaa, aan ka kaalmeyno inaan deegaanka isbitaal aan u sameyno.
Isbitaalkan laga hirgelshay magaalada Ceelhuur ee gobolka Mudug kana mid ah deegaanada hoos yimaadaha maamul goboleedka Ximan iyo Xeeb ayaa waxa uu noqonayaa isbitaalkii ugu horreeyay ee qaabilsan hooyada iyo dhallaanka ee laga hirgelshay deegaankaasi iyo deegaanada ku xeeran. Maxamed Maxamuud Owaadan, TV-ga.
Xarun lagu daweeyo dadka oo daweyntana loo isticmaalayo daawooyinka dhirta ah ee taqliidiga ah ayaa waxaa laga furay wadankaasi Koonfur Africa, sida uu kusoo waramayo wariyahayaga Deeq Darajo oo warbixinta nooga soo diray magaalada Cape Town.
Xilli Soomaali badan ay la tacaalayso adeega caafimaad ee dalkani Koonfur Afrika oo ay dhibaatooyin badan kala kulmaan, ayaa waxaa magaalada Johannesburg laga furay rug caafimaad oo dawo dhaqameedka wax lagu daweynayo, waana markii ugu horreysay oo xarun caynkani oo kale ah laga hirgeliyey dalkani Koonfur Afrika. Xaruntani ayaa durbadiiba waxaa safaf dhaadheer u soo galay dad Soomaaliyeed oo fara badan, kuwaasi oo aad arkaysid marka aad gudaha u gasho isbitaalka oo ku dhex yaalla rugta ganacsiga Amal ee Mayfair, Johannesburg. Waxaa xarunta madax ka ah Sheekh Farxaan Cali oo isagu sheegay in uu qofka ay iyagu dawo siiyaan, balse caafimaadka uu eebbaweyne gacanta ku hayo. Natiijooyinka ilaa hadda la helayna ay noqdeen kuwa wanaagsan. Waxa uu sheegay in cudurro badan ay dawo u hayaan, xitaa kuwa aanan isbitaallada waaweyn dawoontooda laga helin, waxaana ka mid ah bidaarta oo iyadu qofka markiiba ay timo u soo baxayaan, iyo cudurka aidiska iyo waxyaabo kale. Isagoo warbaahinta kula hadlaya xafiiskiisa ayaa hadalladiisii waxaa ka mid ahaa.
Anagu daawo cisbitaal ma siino, sababtoo ah xaqiiqatan horta cisbitaalku dawada dhirtu ka soo gaaray inuu cisbitaal ka dhigo, oo waxa weeye cisbitaalka laftigiisa waxaa ka horumarsanaa yacni dadka dhirta ku daweeyay. Waxaanu ikhtiraaca dhirtaa laga soo gaaray, wixii baa la casriyeeyey, kiimikaa lagu daray, ummaddii baa la siiyey. Annagu markaa dib baanu dadkii u celinaynaa oo wixii aan yani maaragtay afaktiga lahayn oo kiimikada lahayn ayaan geedkiisii iyo sidiisii originaala kuurihiisiina ayaa la siinaya. Waxaan wax ku daweynaa dhirtoo caadiya.
Dawo dhaqameedka waxaa la isticmaali jiray ilaa muddo qarniyo ah, ilaa maantana waa mid la isticmaalo, iyadoo gaar ahaan qaaradaha Afrika iyo Asia ay dad badan isku daweeyaan dawo dhaqameedka. Cabdinaasir Saxan Saxo, Universal TV.
Hay-adda Qalam oo ah hay-ad dhinaca gargaarka xagga tacliinta ku saabsan, islamarkaasina maalmahanba wada hirgelinta dugsiyo qur-aan oo dalka Soomaaliya ay ka hirgelinaysay, ayaa waxa ay dugsiyo qur-aan ay ka hirgelisay magaalooyinka Muqdisho iyo Gaalkacyo, sida ay kusoo waramayaan wariyaasha iyaga magaalooyinkaasi ku sugan oo warbixinta nooga soo diray oo kale ah wariyaha iyaga Cabdicasiis Ibraahim Okey iyo Liibaan Cajiib.
Deeqdan lacageed oo ay soo dhiibeen qaar ka mid ah dadka Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalka dibaddiisa ayaa loo soo marsiiyey hay-adda gargaarka ah ee Alqalam ee xarunteeda ay tahay magaalada London ee waddanka Ingiriiska. Ujeedka lacagahan loo soo dhiibay ayaa waxa ay tahay kobcinta goobaha lagu barto diinta Islaamka oo qaarkood ay ku burbureen dagaaladii kol hore ka dhacay waddankani Soomaaliya. Haddaba waxaa magaalada Muqdisho oo keliya ah ay ka dhistay hay-adda gargaarka ee Alqalam ee guddoomiyaha uu ka yahay Sheekh Ilyaas Cali Nuur ilaa 3 dugsi Qur'aan, waxaana sidoo kale ay taabagelisay in kutubada Qur'aanka Kariimka ah la gaarsiiyo 10 dugsi iyo masaajidyada ku yaala xaafadaha kala duwan ee magaalada Muqdisho.
Dugsigii ugu dambeeyey waxa ay hay-addani toddobaadkan gudihiisa ay ka dhistay degmada Yaaqshid ee magaalada Muqdisho, waxaana kutubada Qur'aanka Kariimka iyo lacago shilin Soomaali ah ay gaarsiisay ardayda iyo macalimiinta gacanta ku haysa ilaa iyo 4 dugsi oo ku yaala magaalada Muqdisho. Waxaana macalimiinta iyo ardayda goobahaasi ku sugan ay si weyn ugu mahadceliyeen howshan ballaaran oo ay qabatay hay-adda gargaarka ah ee Alqalam.
Awal marka horeeya mahad Allah iska leh, mar labaadna mahad labaad waxaa iskale maaragtay hay-adda Qalam iyo dadka muslimiinta oo dugsiga noo dhisay oo nagu tabarucay liajlillaahi, kabacdina kitaabaha maaragtay Qur-aanka Kariimka noo keenay ayaa mahad iyo ama iskale. Aji xasan Allah ka siiyo, maaragtay adduunya qaran Allah u kaalmeeyo.
Oo hay-adda Alqalam Ilahay noogu soo dhiibay, Allahaasaa mahadleh, oo muslimiinta dhan alxamdulilah noogu soo deeqday, alxamdulilah. Walaalahaas waa mahadsiin, khayr badan Allah siiyo. Anaka insha Allahu tacaala dadkii oo qur-aankaas iyo kitaabantaas iyo waxaas dhan Ilaahay macaantiisa ku raaxaystay Allah naga dhigo, ayakana ajri xasanaad Allah siiyo. Dadkii kasoo adeegay iyo dadkii dhan lagu soo adeegay kulligood waraadkooda taam Allah ka dhigo, adduunya aakhira liibaan Allah ka dhigo.
Gabdhahaas muxsiniinta iyo muxsanaadka iyaguna iyo ragga muxsiniintaaba waxaan leenahay adduunyo aakhiro Allah uu kabo, magaranaysaa kitaabadooda Allah magaranaysaa qabri uu nuuriyo hadday dhintaan, hadday nool yihiin naxariis Allah ku siiyo, magaranaysaa caafimaad Allah ku siiyo, hadday dhintaana jannadii Allah ku geeyaan leenahay insha Allahu tacaala. Khayrna Allah siiyo kulligood meel ay joogaanba insha Allahu tacaala.
Cabdicasiis Ibraahim Axmed, OK, TV-ga caalamiga Universal, magaalada Muqdisho.
Xilli dhowaan TV-ga Universal uu baahiyey dayax xoogan oo ka muuqda dugsiyada lagu barto diinta Islaamka ee ku yaala magaalada Gaalkacyo, kuwaas oo ka sameysnaa cooshado lasku keenay islamarkaana aan celin karin cadceedda, qoraxda iyo dhibaatooyin kale, ayaa haddana hay'adda Alqalam ee uu madaxda ka yahay Sheekh Ilyaas islamarkaana fadhigeedu yahay dalka Ingiriiska ayaa waxay dibudhis xoogan ku sameysay mid ka mid a madaariista lagu barto qur-aanka, iyadoona ka dhigtay guri jiingada, maadaama markii hore uu ahaa gurigaasi tiirar iyo baakada lasku keenay. Dugsigan idiin muuqda ayaa markii hore waxa uu ahaa cooshado iyo tiirar lasku keenay, inkastoo ay ku aamin qabeen dhismihiisa ardada wax ku baranaysa, kuwaasoo u dulqaadanaya dhibaatooyin kala duwan oo marar qaar soo wajahaa. Markii malcaamadaasi lagu barto diinta Islaamka la burburiyey lagana dhigay guri jiingada, ayaa si aada waxa uu soo dhaweeyey ardada wax ku baran jirtay dugsigaasi iyo macalinka ku haya gacanta. Ardadani oo dhowaan la gaarsiiyey kitaabaha Qur-aanka Kariimka ayaa la arkayay iyagoo ka nastay kuleelka qoraxda iyo qashinka, waxaana la arkayay iyagoo dhex fadhiya oo duruustooda caadiga ah wata. Macalinka gacanta ku haya dugsiga la dhisay ayaa u mahadceliyey hay-adda Alqalam iyo cid kastoo ka qayb qaadatay dhismaha gurigani jiingada ah. Qaar
Hay-adda Alqalam oo noo keentay dugsigan qur-aanka ah oo uu mahad celinayno Ilaahay idankiisa, qur-aanka 114 fadligeeda waxaan rabnaa inaan u duceyno, waana u duceyni, horyaan ugu duceyni, haddana waan u duceynaa hay-adda Alqalam oo ka madax yahay Sheekh Ilyaas. Khayr ilaa ku sii, cumar dheer iyo caafimaadaan ku rajaynaa. Intii waxaa kula soo qabaqaabasi kulligooda waan u duceynay, khaasatan hay-adda Alqalam oo Sheekh Ilyaas madax ka yahay. Muraadkooda ilaa saaro, aamiina. Muraadkiisa ilaa saaro, muraadkiisa ilaa saaro, intii islaamada muraadkooda ilaa saaro. Diinta ilaah kor aa ka dhig, Ilaahay diinta kor aa ka dhig, diinta Ilaahay qawi au yeelo, shaydaanka iyo gaalada iyo xaasidka Ilaahay naga qabto. Ilaahu diinta noo saqir, Ilaahu diinta noo saqir, Nabi Ilaahi Maxamed faligiisa. Allahuma salli calaa. Hay-adda wax soo dhiibtay, dadkii laga soo aruuriyey dhammaantooda kulligooda Ilaahay khayr aa siiyo, Ilaahay khayr aa siiyo. Hay-adda Alqalam oo noo keentay Sheekh Ilyaas madax ka yahay, intii waxaan soo aruurisay oo muslimiin eh madaxooda kor ilaah ka dhigo.
ka mid a ardada dhigatay dugsiga la dhisay ayaa dareen farxadeed kadib u duceeyey cid kastoo ka qayb qaadatay dhismaha dugsigani.
Awal buushan ku jirnay, uraxdaana qaban jirtay hay'adda Alqalam ee Sheekh Ilyas uu madax ka yahay oo uraxdaa naga dabooshay oo haddana jiingad noo keentay.
Qoraxdaa naga dabooshay
Bismillaahi raxmaan raxiim. Hay'adda Alqalam, awal buushan ku jirna, hay'adda Alqalam ayuu kamid Sheekh Ilyaas iska madax yahay ayaa sandaqad noo keentay. Haddana waa mahad celinaynaa, Ilaahay khayr asiiyo.
waa u mahad celinayna.
Bismillahi raxmaani raxiim. Awalka hore buushan ku jirnay, quraxaan oona qaban jirtay hay-adda Alqalam oo ka yahay Sheekh Ilyaas madax.
Saana waa u mahad celinayna, Ilaahay khayr asiiyo.
Inkastoo hadda dib u dhis lagu sameeyey dugsigani oo markii hore ahaa buush, ayaa haddana waxaa weli jira dugsiyo kale oo ku yaala goobo aan loogu talagelin, kuwaas oo intooda badan ka samaysan cooshado lasku keenay. Waxayna ugu baaqeen hay'adda Alqalam iyo cid kasta inay ka qayb qaadato dhismaha madaaristaasi. Liin Cajiib Xaaji, TV Universal, Gaalkacyo.
Macad loogu talagalay in ay wax ku bartaan carruurta agoonta ah ayaa waxaa laga furay degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, islamarkaasina ah degmo xuduud ahaan dhacda xuduudda Soomaaliya ay la wadaagto waddankaasi Kenya. Waxaana faahfaahinta warkan inoo soo diray wariyahayaga Maxamed Cabdikariin Macalin.
Waxaa maanta degmada Balad Xawe ee gobolka Gedo laga furay macad loogu talagalay in lagu caawiyo carruurta ay qoysaskooda danyarta yihiin ee aysan awoodin lacagaha waxbarashada iyo kuwa agoomaha ay ku nool degmada Balad Xawo si lacag la'aan wax loo baro. Xafladda furitaanka machadka Attaqwa iyo Masjid Lamataan ah oo uu dhisay Nuur Axmed Diiriye ayaa maanta lagu qabtay xaafadda Farjanno, waxaana ka soo qaybgalay madasha furitaanka culimo, aqoon-yahano iyo waxgarad ku faraxsanaa waxbarashada lacag la'aanta ah ee heleen ilmaha danyarta ah iyo kuwa agoomaha, iyagoona uga mahadiyey Nuur Axmed Diiriye ee ahaa ninka dhisay machadka iyo masjid Lamataan ah.
Tacliim oo waxbarasha laga furayaa, waa laga maarmaan in lagu tabaruco. Marka si isaga u tabarucay maalkiisa iyo hantiisa u tabarucay ee dadka muslimiinta ugu faa'iideysan, waa in qof waliba oo aqoon Ilaahay siiyey inuu ka soo qayb galo, xataa walow xaraf hadduu ka faa'iideeyo wax weyn wey, ma garanaysa? Marka insha Allahu tabaaraka wa tacaala ku dheeraan maayo. Cid alle ciddii aqoon leh, cid alle dhaqaale leh ha ka qayb qaadatay inta kale ee dhammaystir ah, ee macallimiin wax siintood leh, arday wax siintood leh, buwaag ha noqoto, wax waliba ha ka macnaha wix alle wixii agab wax tacliim noqonaya ama qof shakhsiyan isaga laftiisa ku tabarucaya ha ka soo qayb gala si isaga maaragtay uu maaragtay. Marka masjid madrasa Taqwa iyo Masjid Taqwa ayaa la yidhahdaa masjidka iyo madrasadaba. Insha Allahu tacaala ku soo dhowaada, gacmo furo insha Allah. Cid alle ciddii xubin ka noqonaysa waxtarkiisa, madrasada waxtarkeeda, ku soo dhowaada insha Allahu tacaala. Waa mahadsantihiin.
Mahad Allaha ka gaarsiiya shakhsi walaalaha muslimiinta ka mid ah magaciisa la yidhaahaa Nuur Axmed Diiriye baa hooshaas gacan midig u ahaay, sadaqadaasna asaga ayaa la baxay. Muslimiin kale oo macnaha wax ku darsatay oo sadaqo yaraan ma laha wax ka geysatay way jiraan. Rag iyo dumar, caruurta rag iyo dumarna waa looga talagalay oo in macnaha gabdhahana qayb la siiyo, wiilashana qayb la siiyo. Maadaama dhismihii iyo dhulkiiba uu shakhsi walaalkaana uu kheyr Allaha ka siiya uu noo nagu caawiyey, macallimiinta iyo intuu Ilaahay wax barayna waxaa laga codsanayaa inta dhaqaala haysataba ogoontaas iyo dadka danyarta ah inay caawiyaan oo masaajidkaas iyo madrasadaas waxbarashadeeda ay free noqoto.
Oo soo ayiday ayakana sidoo kale ajri xasanad Allah ka siiyo. Arrin diini ah oo sharci ah oo waajib ah naloo sheegay, waxbarasho sabiilillaahi ah meel ay maanta ka furan tahay waa yar tahay oo diini iyo maadiba iskugu dhex jiro way yar yihiin. Raggii soo asaasay, soo joodiyey, qalabkan iyo agaasintan ku bixiyey, Ilaahay ha ka abaalmariyo.
Maxamed Cabdikariin Macalin, TV-ga caalamiga Universal, Balada.
Deegaanada hoos yimaada dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa waxaa laga bilaabay mashaariic xagga qodista ceelasha biyaha ee riigga ah, iyada oo goobaha laga qodayna dadku ay si weyn uga diirsadeen. Waxaana faahfaahinta warkani magaalada Jigjiga nooga soo diray waryahayaga Axmed Kaabe.
Xukuumadda dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya oo ka duuleysa biyaraan ku timaada bulshada xoolodhaqata beeraleyda ah ku dhaqan deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa sanadihii u dambeysay waxaa socday nidaamka biyo ururinta, iyadoo laga faa'iidaysanayo roobabka cirka, islamarkaana barkado fara badan laga qoday degmooyinka uu ka kooban yahay deegaanka Soomaalida Itoobiya, iyadoo weliba la soo saarayo biyaha mara dhulka hoostiisa, iyadoo goobo kala duwan laga qoday ceelasha riigga ah ee dhaadheer iyo kuwa dhexe, taasoo keentay in ahmiyadda koowaad, ta labaad iyo ta saddexaadba la siiyo dhanka biyaha. Haddaba maareeyaha wakaaladda naqshadaynta iyo dabagalka ee dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, Mudane Cumar Siyaad, ayaa kormeer waxa uu ku tegay ceel riig ah oo laga qoday tuulada Marameed oo ka tirsan degmada Garbo ee gobolka Nogoba. Goobtan ayaa waxay ka mid ahayd lix goobood oo lagu sameeyey daraasaad dhanka biyo ah, islamarkaana lagu guulaystay ceelkii riigga ah ee ugu horreeyey ee laga qodo tuulada Marameed oo ka tirsan degmada Garbo. Daba maareeyaha wakaaladda naqshadaynta iyo dabagalka ee dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, Mudane Cumar Siyaad, ayaa ka warbixiyey daraasaadka lagu sameeyey goobahan iyo weliba in lagu guulaystay.
Ceelkii riigga ahaa ee ugu horreeyey ee laga qodo tuuladan Maramaydh oo baahi fara badan u qabeen bulshada ku dhaqan goobahan.
Marka maanta saad aragtaan baa riigan ugu horreeyey ee maanta waxa weeyaan ceelkii ugu horreeyey tijaabadii bankan Habaar Waalid, wakaaladda nashqadintii daraasaadkii ay ka samaysay agagaarkan oo dhan ilaa waxa weeyaan lix ceel, lixdii ceel kii ugu horreeyey ee waxa weeyaan loo qodo tijaabo ahaan weeyaan. Biyaha uu leeyahayna kolley waad arkaysa, waa biyo macaan. Mid inta hadda dibsiga la qoday ama dhararka la qodayna ilaa hadda waxa weeyaan 80 mitir oo biyaha saa u macaan looga gaadhay. Marka sidoo kale xaggan wakaaladda kolley waxa weeyaan iyadoo ka duulaysa qorshaha koowaad iyo ka labaad iyo ka saddexaad xukuumaddu, maadaama ay ka dhigatay biyaha, wakaaladana kaalinteeda kaga aadan inay soo saarto guud ahaan deegaanka goob kastoo khayraadka biyihii uu ku jiro undergroundiga, gaar ahaan biyaha dhulka hoostiisa, ayaa wakaaladdu waxay dadaal ugu jirtaa say daraasaadka u samayn lahayd.
Dhankoodana dadka xoolaqatada ee ku dhaqan tuulada Marameydh iyo nawaaxigooda oo ka faa'iidaysanaya ceelka riigga ah oo lamaystiray qoditaankiisii, islamarkaana ay socdaan si tijaabo ah biyihiisa, ayaa ka warbixiyey dareenkooda iyagoo ka faa'iidaysanaya xagga cabitaanka dadka iyo weliba xagga xoolaha.
Waan ka baxnay, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Awaa'ishii hore waan ka baxnay, waddadii Habaar Waalid la baxday wakaa biyihii baa gudban.
Awal horena biyo maanaan haysan, eegana Ilaahay inuu noo siyaadiyo yaan Ilaahay baryaynaa oo Ilaahay noogu anfaco. Waan ka cabnaa, aad baan ugu baahi baxnay.
Goobahan daraasaadka lagu soo sameeyey oo loo yaqaano Habaar Waalid ayaa waxaa dhibaato fara badan ee dadka xoolaqatadu ay ku qabeen xagga biyo la'aanta ee dadka iyo xoolaha. Axmed Kaabe, telefishinka caalamiga ah Universal, Jigjiga.
Waxa ay sheegtay inay ixtiraami doonto aftida gobolka Crimea. Sidaasina waxaa sheegay wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Ruushka Sergey Lavrov oo markaasi kulan la qaatay xogayaha arrimaha dibadda ee waddanka Maraykanka John Kerry oo ay ku wada hadleen magaalada London. Aftida gobolkaasi Crimea ayaa waxaa lagu wadaa inay dhacdo maalinta Axadda ah oo dadka waddankaasi ay u codayn doonaan in ay ku biiraan federaalka waddankaasi Ruushka iyo inay kasii mid ahaadaan waddanka Ukraine iyo in kale. Umuurtan ayaa waxa ay timid qalalaasaha xagga siyaasadda ee ka taagan waddankaasi Ukraine iyo kadib markii ay burburtay dowladdii hore ee waddankaasi, waxaana taasi ay xiisad ka dhex dhalisay dalalka reer galbeedka iyo waddanka Ruushka. Wasiirka arrimaha dibadda ee waddankaasi Ruushka Mr Sergey Lavrov oo ka hadlayay kulan uu la qaatay xogayaha arrimaha dibadda ee waddankaasi Maraykanka John Kerry kadib ayaa waxa uu sheegay in wadahadallo muhiima oo waxtar leh ay uu la yeeshay xogayaha arrimaha dibadda ee waddanka Maraykanka. Hase yeeshee waxa uu sheegay Mr Lavrov in Ruushka iyo Maraykanku ay ku kala aragti duwan yihiin xiisadda waddankaasi Ukraine. Crimeans ayaa waxa ay tahay ama dadkaasi ayaa waxaa lagu wadaa in ay u codeeyaan in ay ka tagaan dalka Ukraine oo ay noqdaan qayb ka mida waddanka Ruushka. Umuurta codaynta ayaa dowladda waddanka Maraykanku waxay uga digtay waddankaasi Ruushka inay taasi ka dhalan karto cawaaqib xun haddii Ruushku uu qabsado ama uu xoog ku soo wareejiyo gobolkaasi Crimea. Ruushka ayaa isaguna waxa uu leeyahay waxaan ilaalinayaa danaha dadka u dhashay waddankaasi Ruushka, iyadoo umuurtaasina ay keentay in lagu kala aragti duwanaado qalaasa xagga siyaasadda u dhexeeya bariga iyo galbeedkuna halkaasi uu ka dhasho. Sidoo kale dalalka Midowda Yuruba iyo Jimciyadda Qurumaha ka dhexeysa ayaa dhammaantoodba waxa ay ka digayaan umuurtan aftida ah ee ka dhacaysa gobolka Crimea iyo cawaaqibka ay yeelan karayso. Hase yeeshee dalka Ruushka ayaan umuurtaasi dheg jalaq u siinin, waxaana lagu soo waramayaa in ciidamo fara badan uu soo dhoobay xuduudda Ruushka uu la leeyahay waddanka Ukraine, taasoo uu doonayo in dhoolatus xagga militariga halkaasi uu ka sameeyo, iyadoo horeyba ciidamo gaaraya 20,000 oo militariga waddanka Ruushka ay ku sugnaayeen gobolka Crimea ee waddankaasi Ukraine. War wixii caalamka naga soo gaaray oo idinkaga imaanayay telefishinka Universal Studiyaha magaalada London idinka soo jeedinaya anigoo Aadan Saalamiin waa naga intaa. Tan iyo kulanti dambe waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.